Waxa jaa-ifada ama sabiga la yidhaahdo ee Nebi Maxamed khuseeye calayhi salaatu wasalaam, si loo ogaado maxaa jaa-ifa ah, maxaa aflagaada ah, maxaa meelka dhac ku ah subanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nafsi alfidaau liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu walkaram. Waxaan wax ka tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala xugumka ruuxa nabiga ku aflagaadooda, gaal iyo muslim wuxuu doonayba ha noqdee. Xaqa suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu ummaddiisa ku leeyahay waxaa kow ka ah in suubanaha aynu ka jeclaano axad walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawna axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Maxaa yeelay culummadu waxay yidhahdaan xaqiiqatu lmaxaba waxaa weeye almaylu lima yuwaafiq lihalaathati asbaab. Maxabada dhabta waxaa weeye waxa naftaadu ay ka helayso ama aad jeceshahay ama aad doonayso u iilato. Jacaylkana saddex shay baa keena axadka in la jeclaado: ima lijamaali suuratin aw lixusni siiratin aw liwusuuli ixsaanin ilayk. Saddexdaas sabab baa keenta inaad ruuxa jeclaato maxabo dhab ah oon dheeldheel iyo afka baarkiisa aan ka ahay. Inuu axadku quruxsan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurux iyo qiimo u dhammeeyey, iyo in dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan uu leeyahay, iyo in ixsaan iyo abaal iyo gallad iyo gacan kaa soo gaadho. Lijamaali suura, lixusni siira, liwusuuli ixsaanin ilayka min jaanibih. Wax suubanaha iyo ambiyada cay iyo aflagaadiya jaa'ifo ku ah ayaan adiga kugu ahayn. Wax adiga ku qabtaan Nebi Maxamed qabanin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxa cayda la yidhaahdo ama aflagaadada la yidhaahdo ama jaa'ifada la yidhaahdo ama quursiga la yidhaahdo ama jeesjeeska la yidhaahdo, ama fal ha noqdo ama weedh ha noqoto ama riwaayad iyo sawir la qoray ha noqdee, wax walbay aadamuhu u arkaa inay qadarin la'aan tahay waa sabi iyo intiqaas lirasuuli salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Hadalaad nabiga kor oogu qaaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo qaaday inay tahay meelka dhac iyo xurmad darri iyo qadarin la'aan, taasoo keeni karta inaad diinka islaamka ka baxdo, camalkaada u hoobto adoon isageynon ka warqabin. Sidaa darteed haddii suubanaha suuradda u quruxsan lagu soo sawiro oo baal dahaba lagu sawiro oo si walba loo nashnaashoo la qurxiyo, jaraa'idna lagu soo sawiro ama filin laga dhigo, taasna bini aadamku ay u arkaan quursi inay tahay ama daraabid ileen Kenyaad joogtaana ay tahay, waa sabi iyo shatmi iyo aflagaadi iyo jaa'ifo weeye cinda ahli ilcilm. Ardaaladu hadday ku dhaama Nebi Maxamed baa la caayay, waxaa la kaartoon baa lasoo been bay kuu sheegeen, wayna gaaloobeen. Ninkii Nebi Maxamed caayay ama gaal ha aado markuu caayay ama muslim ha noqdo, hadduu toobad keeno laabudda waa in la dila buuri. Akthara min 20 daliilan buu u keenay oo iskugu jira naqli iyo nadar iyo awood. Alimaam Taqiyudiin Asubki kitaabkiisuu talkhiisiye Asayf almasluul calaa man saba arasuul, wuxuuna yidhi wax walbo Ibnu Taymiye sheegay waan ku waafaqsanay, fa inahu qad axsana wa ajaada wa ataala alistila wa axsana alintiqaad buuhi. Laakiin halkaa masalo ah ninkii toobad keenay xataa waa la dili, waa masale ijtihaadiya, qalbiga kuma degana buuri. Haddana wuu isbaraanbaro mar labaad bu wuxuu yidhi waa la dili karaa. Si kastaba noqoto wuxuu kusoo gebagabeeyey waa masala ijtihaadiya. Ibnu Taymiya wuxuu yihi waa masala aan aqbalin ijtihaad, waa agtayda waa qadciya masalada.
Laakiin ninka aan masalada dhuuxin een hoos u degin way ka qarsoomi kartaa buuri. Laakiin ninkii fiiriya sunnada aqoon u leh iyo saxaabada mawaaqifteedii iyo kitaabka Qur'aanka si fiican u dhugta, warkaan idhi buu dhahayaa buuri. Si walba sir iyo saaq, sarbeeb iyo saafsaaf, say doona ha u soo gashee, aflagaado iyo jaa'ifayn iyo meelka dhac iyo daraabid iyo nuqsaamin iyo quursi yar haddaan meesha ka dareenno, waxaan leenahay Nebi Maxamed baad ku xadgudubtay. Alimaam nin la odhan jiray faqiiha Ibnu Xaatim Atulaytili, faqiih Andaliso Maaliki ahaa, doodo badan uu geli jiray. Markuu doodaha marahay wuxuu odhan jiray mararka qaarkood qaala alyatiim, qaala alyatiim, isagoo nabiga u jeeda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marna wuxuu yihi qaala khatnu Xaydara, Xaydara sodogii wuxuu yidhi, Xaydara waa Cali, Cali sodogii wuxuu yidhi. Aima almaalikiya sheekha waa gaal bay yidhahdeen, faqiih caalima mufti u ahaa. Fa aftow bikufri faqataluuhu zandaqatan. Limaada aad u leedahay yatiim? Agoonkii wuxuu yidhi, agoonkii wuxuu yidhi, waxay ka fahmeen aima almaalikiya hee quursi bay ka fahmeen. Cali sodogii wuxuu yidhi waa meel ka dhac. Odayga adiga hadda ku dhalay haddii la yidhaahdo hebelow aan ku dhowin, odaygaani waa Cabdullaahi aabihii, odaygu wuu xanaaqahaya. Anuu inay hebel hebelow kuriga eygaan dhalay shalay yimid maxaad iigu tacriifinaysaa ba kule meel igaga dhacaysa. Aabbuhu iyo waalidku ma ogolo kurigay dhaleen in lagu tacriifiyo. Maxay ka dareemahayaan? Quursi, daraabid, bahdilid. Haddii nabigu qalbigeeda ku wen yahay, maxaad ku keentay qaala alyatiim? Aima shaaficiya maca ixtiraamihim wa taqdiirihim lilimaam Alraazi waxay ku eedeeyeen barhkood inuu zindiiq ahaa, waxayna ka urursadeen hadal ah markuu doodahay mararka qaarkood wuxuu odhan jiray baa la yidhi qaala Axmed Albadi, qaala Maxamed Albadi, Axmed Albadi, asagoo ujeeda alcarabi aw alacraabi Nebi Maxamed. Markuu asagu isheegahayana qaala Moxamed Alraazi buu dhihi jiray dhehe. Ibnu Kathiir baa xataa ka xanuunsaday bidaayihiisa. Yacni war wax yar. Ibnu Taymiya wuxuu yihi markuu qadiyaddan ka hadlahayay, Nebi Maxamed waxaa ceebi dhalecayn ku ah afka ma marin kara buuri, iyagana soo bixi karto, laakiin amhilaan ku siin saad wax ooga fahanto. Way adag tahay hadda inaad ceeb iyo dhaleecayn iyo cambaarayn suubana aanu jilloon matalo, nagu adag tahay. Laakiin waxaa weeye inaan idiin sheegno qaacido gudood wax ka fahantaan. Bini aadamku haddii lo curfigiina iyo caqligiina u laabto wax badan bay fahmayaan. Waxaan adugu ogolaateen haddii lagugu sameeyo inaad cadhoon lahayd, yaa waxaad leedahay nabiga lagu sameeyeyba, waxaad leedahay waxba lama yeelin, maxaa la yeelay? Maxaa yeelay ijmaac baa la soo guushay. Abubakar Alfarisi Ashaafici oo 303dii geeriyooday oo a'immada shaaficida waaweyn ee mutaqadimiinta iyo muxaririintooda ah yaa ijmaac soo guuriyey. Ijmaacaas wuxuu leeyahay ninkii suubanaha caaya gaal iyo muslim baa noqday, waa dil, xukun mutlaqa oon tafsiil lahayn baa ku jira oon la kala qaadayn. Ninkii Nebi Maxamed caayana waa dil buuri, ninkii saxaabada caayana waa la karbaasho, waa la jeedlahaya. Warka sidaasuu ku dhameeyey. Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac iyo qiyaas, afartaa daliil baynu u daliishanaynaa. Afartaa daliil suubanaha cidda wax ka sheegta inaysan adduunka badbaada ku lahayn, aakharana naar ku waarayso, adilo badan baa tustay. Kitaabka Qur-aanka adiladu way ku badan tahay. Sheikhulislaam waqti buu ku bixiyey, wakadalika Taqiduun Asubki asna waqti buu ku bixiyey, ayaga ha la muraajaceeyo. Ayadaha u roonee markaaba kuu soo badi waxaa ka mid ee ka hadlaya qadiyadaas: wain nakathuu aymaanahum min bacdi caadihim wa tacanuu fii diinikum faqaatiluu aimata alkufri inahum laa aymaana lahum lacalahum yantahuun. Wa fii qira'atin mashhuura inahum laa iimaana lahum lacalahum yantahuun. Si kastaba ha noqotee, waxaa weeye hadday gaaladu duraan diinkiina, cahdigii ballankiina buriyaan, Ilahay wuxuu ka cabiraa aimata alkufri. Ma aha gaalo besa, waa hogaanada iyo liidharada gaalada, gaalnimada nimanka agaasime ee maamulo wey. Idan atacnu fi ddiin Qur-aanka haddii la yidhaahdo, Ibnu Taymiya wuxuu lehay haddaad tacnun fi ddiin maqasho iyo fasaad fi ddiin haddaad maqasho fi kitaab illah, wa fasaadun fi lard haddaad maqasho, wuxuu yihi waa atacnu fi rusul alambiya, lianna istiqraa baan ku sameeyey kitaabka Ilahay min suurati alfatix ila suurati annaas, fawajadtu aglabahu cala dalik. Taqiduna wuxuu waa runtii siduu sheegay, waa ku raacay. Idan si kastaba noqotay, waxaa weeye Suuratulbaqara maxaad ku soo marteen? Yuhuud Ilahay muxuu ka soo guuriyey marka muslimiinta looga digay? Laa taquluu raacina. Muslimiinta marka lagu yidhi maxay dhihi jireen gaaladu?
Layan bialsinatihim wa tacnan fi ddiin baa la yidhi. Hadalkaa ay sarbeebahayaan ilah muxuu ka cabiray? Tacnun fi ddiin. Wa tacnu fi ddiin almaqsuudu minhu waa maxay? Waa tacnu rasuul. Diinkan yaa la yimid, yaa Ilaahay soo diroo aaminay, yaa amiin ullahi subxaanahu wa tacala fi ard, nabiga Maxamed wey. Wa tacanuu fii diinikum waxaa looga jeedaa ay Nebi Maxamed iyo rusul wax ka sheegaan wey. Dacnun fi diinna marka waxaa wuxuu keenayaa inaad noqoto imaam fi lkufr. Alaa tuqaatiluuna qowma nakathuu aymaanahum wahamuu biikhraaji arasuuli wahum bada'uukum awala mara. Maqsuudka aan kale aayadda waxaa weeye Nebi Maxamed in laga saaro Mako, haminta la hamiyey. Rabbi wuxuu ka dhigay in lagu mudanayo dagaal, in lagu dilo, lagula dagaalamo. Ayadoo sidaa tahay aayaddu cabirtay baa kuwii Nebi Maxamed Maka ka soo saaray intuu cafiyey oo daayey yuu kuwii caayo cafin waayey. Idan caydii aflagaadadaa ka daran hee ikhraaju rasuuli min Maka almukarama iyo tahjiir nabiga mxua la qaxiyo, la barakiciyo, waxaa ka daran sabuhu wa طacnuhu wa qatxuhu walintiqaasu minh. Adiyatu Muxamadi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wakada adiyatu ikhwaanihi min almursaliin walambiyaa waa xukumkoodu waa alqatl, ama muslim noqo ama ha noqon. Meeshuu ku dhaga weeyey Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh. Nabigu muxuu yidhi? Fainahu qad aada Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisibuu dhibay. Idan waa dikru lwasfi ama tardikru lwasfi bacda alxukmi bixarfi alfaa'i waa daliil lciliya. Alcila waa maxay? Waa adiyat llahi wa rasuulihi. Ma aha inaad tahay muslim, ma aha inaad tahay yuhuudi, ma aha tahay inaad nasraani tahay, ma aha. Ayib, ma aha inaad ruuxaad dhibtay uu yahay Nebi Maxamed faqad. Alrasuul huna waa ismu jinsin, ambiyadoo dhan buu khuseeyaa. Nabigoo lamber kow ha noqdo, wa awlaahum bihi ha noqdeen, laakiin way soo wada gelahayaan bijaamici alcila inahum rusul. Idan nin walboo suubanaha dhiba, quudhsada, daraaba, wax ka sheega, fa inahu qad ada Allaha warasuulah. Maxaa yeelay? Liana aladaa waa akhasu min alkufri, aladaa waa akhasu min alkufri, lianna alkufra qad yakunu adan waqad laa yakunu adan. Dhibaatada ambiyada iyo rususha la dhibaatay ama wax laga sheego, Ilahay wuxuu ka dhigay sifa laazima lilmunaafiqiin, wa minhum aladiina yu'duuna annabiya. Idaayat alambiyaa waa maxa? Waa sifa min sifaat almunaafiqiin. Marka fatacliilu biladaa wuxuu keenayaa ana kula man adaahu inuu dil muto, walaa maziid, walaa maziid. Sidoo kale Kacab waxaa loo dilay liadaahu laa liyahuudiyatihi, walaa inuu yahay nin muxuu ahay mucaahad ah, walaa inuu cahad buriyey, fainahu qad aada Allaha warasuulah. Halkaa marka waxaa ka imanaysa nin walboo nabiga dhiba xukumkaasuu qaadanayaa, lianna alxukma cala alwaaxidi kaalxukmi cala aljamacati fi qawaacid ashariica alislaamiya. Fardi wuxuu qaata waxaa qaadanaya kulli. Meel walbood adiya ku aragtay hee waxaa kuu fadhiya Kacab bn Ashraf. Adiye Nebi Maxamed meeshaad ku aragta Kacab baa kuu fadhiye. Haddii markaa raganimo iyo xidhi kugu jiraan, wixii lagaa mudnaabaa lagaa rabaa, haddii kale annaga hana wareerinin. Waxa aan sheegayno waxasan sheegahayo ama watame ahe, waa waxay muslimiintu aaminsan yihin, waa diinkoodii. Qolyaha faranjiga iyo reer galbeedka iyo dabadhoonkooda waxaan odhan lahaa, yaan been laydiin sheegin. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa hadlay been baa idiin sheegay. Muslimiintu waxay aaminsan yihiin, kutubtoodana ku qoran, waa sidaa idiin sheegahayo, ama iyadoo sidaa a ku qaata ama ka taga. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Muslimiintu diinkoodu wuxuu dhigahayaa kitaabkoodu, sunnadoodu, ijmaacaadkoodu, qiyaaska muctabarka, aqwaalu saxaabatihim. Waxay qabaan suubanaha iyo ambiyada cidda wax ka sheegta in xukumkoodu dil yahay. Ninkii yidhaha dil ma ahe, sira loo akhriya, been buu idiin sheegay, been buu idiin sheegay, wuu idin sirahayaaye. Munaafaqo midina ayuu wadaa hadduusan kii weynaaba ahayn. Gaalku asagoo sidaa nagu og ama hana laayo ama hana daayo, asaga u taallaa. Ina Cabdilla Xasan wuxuu yidhi, anuu gacan Rabbi baan ku jiraaye, ninka igala bixi asaga u taallaa buuri. Soomaalida waxay yidhaahdaan, gartaadu gartaadu maxaad iiga soo daahday kuma tidhaahdee, maxaad ii tabooday ku tiraahdaa. Garta iyo xaajada aad leedahay intaa doonta ka soo dah, waa inaadan qalbigaada ay ka bixin oo daba taagnaato.
Marka maxaad iiga soo daaday iyo waan ku tigsada kuma tidhaahdee, maxaad ii ilowdood iiga tagtood ii tabooday ku tidhaahdaa. Carabtuna waxay dhahaan: laa yudayac xaqun waraa'ahu taalib. Ma dhumo xaq ninkii lahaa daba taagan yahay oo raadinayo. Muslimiintu diintooda waa sidaa. Ama awood hadda ka badan ha lagu muquunsho, ha la cabsiiyo, ama muxuu ahay reer faranji seefta galkaa kala baxeen, kadibna annagu lajifyaano bannaan aan bilowno ama yaanan bilaabin. Kutub iyo turaad fiqi oo asilon laga been sheegi karin ayaa meeshan ka buuxoo yaalla, meel walbana yaalla. Diinka islaamka waa sida. Ama Yurub ha joogo wadaadku, ama Africa ha joogo, ama cirka bartankiisa ha joogo, ama diyaarad ha raaco, waxay aaminsan yihiin muslimiintu ee ku duban qalbigooda waa sida. Wixii intaan ka hayn been bay idiin sheegahayaan gaaloy. Marka idinkoo sidaa og ku talagala, laakiin yaan laidin mujaamalaynin. Ayib, maxaa yeelay sabigu iyo shatmigu cinda ahlilcilmi waa lafdi iyo weedh aan sharcigu xadidin, luqana aan lagu xadidin. Kutubta yararkeed usuulkeed soo barateenna waxaad ku ogaateen ismigu iyo weedhu haddaan sharcigu qeexin ama xadaynin ama luqada aan lagu xadayn lagu qeexin, waxaa loola laabtaa curfiga iyo caadada. Wasiiraha iyo mas-uuliyiinta iyo wadaadaha iyo nin walbo magaca leh, maanta haddii jaraa'id ama majallo ama jariirad lagu soo socdo isagoo madax tuuran ama indho buubuuran ama lafadhaadheer, muxuu u arkahayaa in hee ma hadashaan? Maxaad u aamusantihiin? In meel lagaga dhacay oo lagu xadgudbay, racfaan iyo dacwo camiran hayaa, looyar buu qabsan hayaa, wuxuu ku qasbahayaa jariiradda ama idaacadda in hee inay cudurdaarato, apologize, ictidaar laga bixiyo. Waxaa ila quman ama waajib idinku ah ninkaan nabiga wax tari karin yuusan dafeetaynin. Ninkaan nabiga wax tari karin, aan u dhiidhihi karin, wax u tari karin, yuusan meel kaga dhicin. Hawsha aad ha la iskaga ilaaliyo. Ina alisma, Ibnu Taymiya markuu qadiyadan ka hadlaayo, axsanu man takalama fi hada albaab wa shekh lislam Ibnu Taymiya itlaaqan, jumlatan wa tafsiilan. Waa horaan kitaabka dhowr goor akhriyey, labadii maalmood hadda u dambeysay intaan bilaabaan dhameeyey. Kitaabkaas waxaa waajib ku ah fitnooyinka hadda taagan marka la eego arday walba oo nabiga jecel inuu akhriyo, leanno mar walbood akhriyo waxaa kaaga kordhaya maxabo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya mar labaad baad sii jeclanaysa mawaaqiftuu qaadanayo iyo meeluhu istaagay markaad fiiriso. Waxay sheekhu la gaadhay ninkii Nebi Maxamed wax ka sheegay, xataa hadduu islaama la dayn maayo, xataa hadduu islaamo diinka uu soo galo. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfir lahum maa qad salaf, soo lama odhanin abadan buri in la dilaa waajib. Waa xaq bini aadam oo macsuum ah oo geeriyooday. Xuquuqu naasna kuma dhacdo towbo. Haddaad ruux hadda qadaftood ka toobad keentay, miyaa lagu dayn? Nin baad ku tidhi zaani baad tahay, dhilay oo sharmudu isla wareegaad ku tidhi. Markaas istakfir, tubta ila Allah, raalli ahow, waan ku raalla geliyey. Wuxuu xaqu leeyahay inuu ku yidhaahdo ma yeelina, leexda isgee, 80 shaabig uu kugu dhufto ama caddaynkee. Xaqu naas ma dhaco, tooba kuma dhaco. Qutaacii qutaacu turuqii muxaaribiintii dhabajiifka ahaa haddii la qabto ayagoon toobad keenin ka war, kadibna ay dhahaan tubnaa ila Allah, mar damba u noqon qorigan waan dhignay, xoolihiina waaka waan toobad keenay, miyaa la dayn? Xuquuqu naas kuma dhacdo towbo. Sheekhu hawshaasi mujalladka u dambeey o dhan buu kaga hadla taqriiban, waa baxdiga u dheer. Mar haddii ambiyo iyo suubano la galo, muslimiin wax u harsan ma jiro, been yaan laisu sheegin. Haadihi alxaqiiqa almura. Ama markaa reer galbeedku iyo dabadhoonkoodu ha laqin ama ha diideen, xaqna waxaan u leenahay inaan cabiro waxa diintanadu ay sheegayso. Mise xoriyatulqowlku meeshan ma gasho? Xoriyatu tacbiir wa xoriyat lqowl show diintaanada shuqba kuma laha. Idan waxaa weeye diintaanadu waxay qabto waan sheegaynaa. Ayib, meeshay dooniba ha ka dhacdo. Ninkii Nebi Maxamed u dhiidhiyey ee u argooyana maanta waad xamanaysaan, waadna dhaleecaynaysaan. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay nabiga in loo argooyey alrushd waalcaql, alxikmatu walfitna, aldhakaa buu nabiga ku amaa kaana fiikum rajulun rashiid. Ninkii nabiga u aargooyn waaya asagoo u aargooyin kara fahwa safiihun wa axmaq.
Walaysa lahu min arushdi cilaaqatun. Si kastaba noqotee, hawsha Ibnu Taymiya waa hawsha xadiidkani wacdar ku dhigay sharxiisa, wa qablahu Shaafici wa bacdahu Taqi Subki. Idan meel wax lagu qariyo, meesha la joogo waa maxay? Bishu waa bil Ramadaan, goobtu waa Kacbadii iyo beytka Ilaahay aaminka ee muxtaramka ahaa. Idan maxaa la dul taagan yahay oo la dilahayaa? Nin u yimid inuu islaamo, ka toobadkeena dembiguu dhalay oo dhan ayuu nabigu wuxuu rabaa intuusan islaamin in la dilo. Huna waa meeshuu ka daliishay Ibnu Taymiya, xataa low aslama yuqtal, lianna man jaءa taa'iban fahuwa kaman aslama bilijmac. Gaal xarbi ah ama muxuu ahay wathani ah ama aslam, maanta hadduu u yimaado muslimiinay masjidka Buraanaysta intuu yimaado tawxiidka hala i qabto, ma dili karaa? Abadan, abadan. Ijmac bay sugu culummadu ana man jaءa taa'iban liyuslima fahuwa kaman aslama fi xaqni dami la fi lxukmi. Ayib, idan ninkii noocaasa nabiga ummad muxuu ku caraabin jiray oo doonaya oo loo soo diray in hal ruux ku hanuuno, diinta dadku ay soo galaan, islaamka la soo galo. Islaamkii la soo gelayay ninkii u yimid inuu galo oo ku soo noqday ka baxay buu nabigu rabaa intuu soo gelay in la dilo. Nabigu soo raxiim ma ahayn? Naxariistii iyo raxmadii iyo xikmadii iyo deganaashii shubanaha maanta meel bay ka baxay mise weli way taagan tahayo? Lilxilmi mawdicun he walilintiqaami wannusrati lirasuuli mawdicun. Haddaad waxo dhan isku khaldan, laakiin waxaa weeye nabigu nabiyu raxmu ahaa. Maxaad oga tegay? Nabiyulmalxamana wuu ahaaye, way isgarab yaalaane. Ina rabbaka la sariicu lciqaab wa inahu lagafuur raxiim. Nabi cibaadii anii ana algafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaab alaliim. Shareecadu sidaasay ku socotaa, laakiin nimanka doon islaamku waa diinu salaama. Diinu salaama way ninkii ka hagaagay ka toosa, waa diinu niqmati waalcadaab he ninkii isku soo taaga. Qaatiluuhum yucadibhum allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmi muminiin wayudhiba gayda quluubihim wayatuub allahu calaa man yashaa. Masaa'ilku masaa'il saaran mee way kala socdaan, laakiin innaga waxaan rabnaa intii aan baasha naga badatay oo dhuuggii iyo qaniinkii iyo baalcadkii iyo wixiina baaba'shay yaan waxaan radinaynaa hoos yaroon ku cararo, islaamku noo yar ogolyahay. Hor waxaas wax soconaya maaha. Ninkii naftu qabato gurigiisaa ku ekaado, ninkii laakiin Nebi Maxamed u argoosta ee dhiidhiya dhiig iska baadha ha la ammaano. Ninkii wax ka sheega aniga islaamkiisa waa ka sheegsanay.